Macalin, muuqaalkaas fiirso, muuqaalkaa daawatani fiiri, waxa weeye.
Maxaa tiri? Yaa ku soo wacaya?
Macalinka.
Ma ninkii dhannaaye ee waddanka joog soo wacay, Dairo?
Macalinka anaga saaxiib baan nahay, ehelna waa nahay. Macalinkaa qabta markaas ka sheegsana, macalin saaxiibkii waay.
Anaa kaa caansana, ma aniga soo waco? Ma macnaha ma Hawiye ahaanba ku soo wacaya? Maxay tahan?
Adiga ma caan caan hataad laguma oge.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan anaa kaa caansanahay, magaca Ilaahi.
Adiga day waxay u maleeyaan dadka, ma taqaanaa, qof waa oo iska hadlaa lagu maleeyaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan kaa caansanahay.
Xagaad iga caansanta? Xagaad caanimo ku arta? Caanimo ku artaa intaad ka sheegay TikTok.
Daahirow. Daahiro, fiiri.
War ninkaani waxaasoo dhan wuu soo
Dee aa hadla, dee aa hadla, dee let me talk, brother.
Haye.
Daahirow, media haddii lama taqaanaa, waxyaabo badan baa la qiimeeyaa. Kowdhe, adoo hadda qol baa iska soo furataa, hal editor ma lihid, qof kuma duubo, hadalkaagu meel ma gaadho, liveka waa soo gashaa, waad xidhaa, moogtahay?
Kow.
Aniga to the wall, in the wall baan la hadlaa, ma garatay? Waa aragtay waxaa clipka, hal clip Xuseen Oji leeyahay hadduu kaa hor imaado, inta like ee saaran waa aragtay. Waa qofka la jecel yahay, saamaynta uu leeyahay weeyaan. Hal fiidiyo oo Daahir Cali soo leeyahay oo 5000 oo qof like saarta xataa arki maysid. Saamayn see u taqaanaa?
Ma dhamaysto faqiirgaangi.
Hal fiidiyo oo adiga leedahay oo 1 milyan daawata TikTok xataa ma jiro.
War ma dhamaystaniyo.
Video TikTok 3 milyan Xuseen oo joogto aniga oo hadda fiiri Editor baa duubay waan ha okay.
Horta ma dhamaysatay. Dhegeyso niyo, kaamirada waa lagu waashaa, Xuseenow.
Waan ogahay.
Ah, dhegeyso, adigu waxaa meeshaan aad ka qayliso, for you pagekaaga aad arkayso, waxyaabaha lagu soo mention garay maa run u qaadata?
May, ha xanaaqin, waan kaa caansanahay baan ku dhahay.
Odaga meeshaan fadhiya Horta halkaa dhamaystay. Odaga meeshaan fadhiya toogashi maxaakiim ku xukuntay, dowladaha xabsi u diray, websiteka Alqaacida la soo geliyey, maxkamadda New York la saaray, tan Holland, madaxweynaha markuu hadlay gariira.
War aniga Fox News iyo CNN iyo Fox News ba anigaba iga soo hadashay.
Ra'iisul wasaaraha carara ka baxa xafiiska.
Adu heerka maada gaadhine. Daahir Cali aniga Aljazeera iga soo hadashay.
Adiga waxaad Waxaa yar yaa run u qaatay?
May, wallaahi ma aha dee, maxaa ka hadlaysaa?
Labada nin waa laba nin oo kaftamayso oo caan ah. Daahir Xuseen baa la kala yihahdaa. Kulligiin wax marin waa garanaysaa. Muhiimadda taas ma ahan anaa caan ah, anaa caan ah inay isku haysadaan. Muhiimadda sidaas ma ahan. Muuqaalkan saa uma soo qaadan. Muuqaalkan waxaan soo qaatay Daahir Cabdulla Cali Sow ayaa wuxuu cod u duubay ama muuqaal u diray Macalin Mahdi. Macalin Mahdi yaa waay? Waa taliyaha booliska gobolka Banaadir. Taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayuu cod u duubay, muuqaal u diray. Su-aasha marka isweydiin mudan waxa waaye, Daahir Cabdulla Cali Sow ninka la yidhaahdo, social media waxyaalaha uu ku joogo waa taqaanaan. Daahir Cabdulla Cali Sow qabiil buu social media ku joogaa. Anigoo reer hebel ah, reer hebel baa sidin dhahayn, qof buu qof ka xigo ayuu micnaha Daahir taageeraa. Ninkii sidaa ahaa haddii ka horma taliyihii dhanaa ee booliska uu xiriir la leeyahay, Soomaaliya dowladnimada ka jirto maxay tahay? Waan ka xumahay ereygaa inaan isticmaalo. Sababtan waxa waaye, waxaa aaminsanahay inay daawanayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddanka rajo ka leh, dad maanta jaamacada akhrisanayo, dad maanta waddankii isleh waxbarta beri waa micnaha anfaci doontaa. Ereygaas markay dadkaas maqlaan waxa waaye murugay dareemayaan. Laakiin haddana saas ay tahay, waxaa ka dhab oo jirto. Ilan Daahir Calasow wuxuu qabto waa la soconaa. Daahir Calasow waxyaalaha uu sameeyo waa la soconaa. Daahir Calasow wuxuu ka sheekeeyaa qabyaalad iyo quran. Maanta Soomaaliya dhibaatada ugu weyne ka jirto isagaa sabab u ah. Sababtan waxa waaye, wuxuu sameeyaa wax la yidhahda kicin dadweyne, dadku isku diraa, reer hebel qori ha qaataan, reer hebel ha dagaalamaan, reer hebel sida ha sameeyaan, annagoo reer hebel ah baa sin sameynayno. Waxyaala noocaas oo kale toola ama business noocaas oo kale toola ayuu ku jiraa ninka. Marka sidaa ahaa ee shaqadiisii aan garanaynay, haddii maanta ka warma taliyihii dhinaa ee booliska ula hadlayo, contact uu ka hayo oo wuxuu sameyn uu sameynayo, muuqaal baan kusoo diray, muuqaalkaas fiiri, ee sidaa iyo sidaas samee. Maxaa Daahir Cabdulla Cali Sow iyo taliyaha booliska ku keenayo? Soomaaliya haddii ay dowlad ka jirto, Daahir Cabdulla Cali Sow oo qabiileysta ah iyo dowladda qabiil ah, waxay ii soo baxday dowladda inayba qabiili tahayba. Dowladda hadda jirto inay qabiil ka shaqeysa ii soo baxday. Sababta waxa waaye, Dowladdan cidda alle cidda laga taagdaran yahay ku tiirsa, micnaha ay ku tiirsataa. Shaqadayga maaha siyaasadda, kamana hadlay siyaasadda. Ilaa waxaa siyaasadda uga hadli waayey dhafarxumada maanta Soomaaliya ay leedahay iyo ishay maanta Soomaaliya leedahay oo sabab ah inaan ka hadli waayo. Maanta saa ogsoon tihiin, dagaal baa dhacay. Waxaa maqli jiray maskiin ayaa maskiin la fulo leh. Dowladdii soo qaban waasay Axmedoobe ama Siciid Cabdullaahi Deni ee awood u sheegteen baa maanta Lafta Green weerar ku qaaday. Maanta imise qof oo shacab baa ku dhinteen meesha dagaal ka socday ama Baydhabo? Ilaa haatan Baydhabo dagaal baa ka socdaa. Xaalku Baydhabo meel dhexa u marayaa. Weerar bay dowladda fulinaysaa. Haye, ninka dhinaa ee taliyahana Daara Cali soo lug ku haystaa oo Daahir markii dhalinyarta la xiro dembi ay sameeyaan, ninka waa cawa ha lasoo sidaa hebel, hebel ha la xiro, hebel bisood madaxa laga saaro. Maanta waxaa ogaaday Daahir Cabdulla Calisow, Soomaaliya haddii aad joogto waxba kama sheegi kartid. Haddii maanta aniga aan Soomaaliya joogi lahaa, Muqdisho aan joogi lahaa, anigu Muqdisho weligay ma tegin. Haddii maanta anigu Muqdisho aan joogi lahaa, Daahir Calisow sidana oga hadli lahaa, waa maqnaan lahaa. Ila dhalinyartan inta badan fanaaniinta ah ee Daahir Calisow xoog iskaga haysto oo aniga iisoo heeso ku qasbo, ilaa madaxa lagaga taagan yahay. Sababta waxa waaye ninkaa ogeyn dambiyadii uu geystay, ninkaa ogeyn dulmiga uu sameeyey. Anfac muxuu ku sameeyey Daahir Calisow? Sharafteeda uu ku ciyaaray. Ma garan kari lacagta laisii sharafta inay ku gadan doonto sharaf. Anfac haddii ay sharaf gadanayso, lacagta laisii sharaf ku gadato. Ileen qofka aadamaha wax ugu wanaagsan uu leeyahay waa sharaf. Ninkii xaaska Axmed Dowle ku been abuurtay ee dhahay kufs waa la ii geysta dheh, lacag baan ku siinayaa. Ninka maalin kasta gabar Soomaaliyeed coorada ka sheekeeyo, muuqaal baa la ii soo diray ee heblaayo qaadan baa hayaa, hebel baa sida ku sameyni, hooyo Soomaali intii lagala soo diray heblaayo hooyadiis waay. Ninkii sidaa dhahayay ee waxyaalaha noocaasi ka shaqeynayay, waxyaalaha noocaasi ka sheekeynayay ayaa maanta maclimaha la hadlayo. Soo marka dowlad waqti xaadirka Soomaaliya kama jirto, si gaara gobolka Banaadir wax ilaah untoo dowlad oo ka jirto ma lahan. Waxaan saa u leeyahay ama u daliilsanayaa Daahir Calasow iyo Macalin Mahdi xiriirkooda. Ma dhex mari karo Daahir iyo ninkaas wax xiriir ah, ilaa nin dhan oo dowladda ah oo taliya ciidan ah oo gobol dhan xukumo iyo nin micnaha tiktoker ah oo qabiil ka sheekeeyo, quran ka sheekeeyo, qabaalid ka sheekeeyo, maxaa isku keeniyo? Anoo taa cusna waxaan leeyahay Soomaaliya Ilaah u gargaaro. Muuqaalka saaxib yaal aad ayuu la dheeraaday, intana ayaan kusoo gabageynayaa. Inta muuqaalkan muuqaal lamid ah oo muuqaalkan muuqaal ay ku kulmayna saaxib yaal, anigoo Masrayaha waxaan kaga tegayaa sidaayo amaana Allah.